Waan idin salaamay awow, soo dhowaada Fikradaha Xaliya Podcast iyo xalqad kale. Xalqadan waxaan rabaa inaan kugu baro sidee naag loo soo jiitaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiisaan su-aashaas, laakiin aad wareersan tahay, fahmi la'aadahay waxay tahay. Videogan markaad dhamaysatid waxaad baran doontaa si buuxda sida loo noqdo nin soo jiidasho leh. Kumana xirna sida aad u eg tahay iyo waan madoobahay iyo waan cadahay iyo waan gaabanahay, kuma xidhna. Waxaa laga yaabaa markayd maqashid soo jiidashada inaad isdhahdid oo aad ka fikirtid waxyaaba ay sida naaguhu uga fekeraan oo kale aadna aad uga fikirtid, laakiin adiga nin ahaan taadu way ka duwan tahay. Sidee ku soo jiidan kartaa naag kasta oo aad rabtid adiga oo samaynaya qodobadan soo socda? Qodobka koowaad, inta aanan bilaabin, subscribe sameey haddii aadan subscribe samaynin. Haddii aad hadda igu soo biirteena, subscribe saar, sidoo kalena like saar barnaamijka, lana wadaag laba xaniyoodlayaasha kale. Qodobka koowaad ee aad ku soo jiidan kartid naag kasta waxaa waaye in aad taqaanid sida loo hadlo. Awow, qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan. Rag badan ma yaqaanaan sida fikirkooda looga hadlo, sida iyagu ay nafsadooda uga hadli lahaayeen ama ay isu express garan lahaayeen. Waayo naagaha waa inaad fahansantahay markay imaato shukaansiga iyo la hadalka iyo waxaasoo dhan, culaysku aduu ku saaran yahay. Naag intaad wacdo, heesee tahay, maxaa haysaa, maxaa haysaa, ma fiican tahay, ma fiican tahay, inaad ku celcelisid aad bay boring u tahay. Waa inaad taqaanid sida loo hadlo, waa inaad taqaanid sida sheeko loo sameeyo, waa inaad taqaanid sida experience iyo waxyaaba kugu dhacay looga hadlo, waa inaad taqaanid sida waxyaaba aad aaminsan tahay, fikrada aad aaminsan tahay, mawduucyo aad soo aragtay in aad si toosa uga hadli karaysid oo faseexa oo ay naagtu ku fahmi karayso. Intaad naag wacdid ha dhihin "Qof yahay, ii sheekeey, qof yahay, ma ila hadashid, maxaad u hadli leedahay?" Guys, naaguhu ma yaqaanaan sida loo hadlo. Anaa hadda kuu sheegaya, naaguhu ma yaqaanaan sida loo hadlo iyo sida nin loo shukaansado toona. Aday kaa sugayaan inaad hadashid, aday kaa sugayaan inaad sheekaysid. Culayskaasoo dhan aduu ku saaran yahay. Waana muhiim inaad baratid sida loo hadlo, weliba sida loo hadlo si degan, loo sharaxo pointkaaga, loogana sheekeeyo experiencekaaga iyo waxyaabaha kala duwan ee nolosha aad aragtay. Kuma dhahayo wax kasta ka sheekay, laakiin aad bay muhiim tahay nin ahaan si aad u noqotid nin soo jiidasho leh inaad hadashid. Waayo si kasta oo aad weji ahaan iyo jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan wax kasta aad uga diyaarsan tahay, marka aad naagta afka u kala furtid waa markay ogaanayso inay kula sii hadli karto iyo inaad ka mid tahay keliya raggii pressureka saari jiray ee "Ii sheekay." Taas micneheed waxaa waaya hadal ma taqaanid. Naaguhu ragga qaar way ku caayaan, waxay dhahaan, "Oo Xaliye, raggan aan shukaansadaa hadal ma yaqaanaan." Ma taqaanaa micnaheeda? Dhinac kasta oo ka dhisan, laakiin ma hadli karaya ninkani. Waxa ugu muhiimsan ee naag soo jiidashadeedu ay ku dhismi kartana, adigana ay soo jiidasho gooniya ku hayn karta, waxaa waaye inaad taqaanid sida loo hadlo ama laysu express gareeyo. Qodobka labaad ee aad ku noqon kartid nin soo jiidasho leh, naag kasta soo jiita, waxaa waaye in aad si toosa indhaha uga fiirisid. Markay imaato naagaha la macaamilkooda, waxaa jirta naag aad rabtid inaad la hadashid, laakiin eye contactigaaga waa muhiim. Inaad taqaanid si toosa in indhaha naagaha looga fiiriyo adigoon gambanaynin, adigoon baqaynin. Qaarkiin markaad naag saa u fiirisaan waad ka soo jeesataan isla markiiba ama hoos baad fiirisaan. Taas waxay caddaynaysaa mar kasta in aadan ahayn nin soo jiidasho leh, inaadan ahayn nin naagtu ay isku halayn karto ama ay attraction fiican u qaadi karayso. Waa in markaad haddaad rabtid inaad naag fiirisid, caadi u fiiri, si toosa u fiiri, indhaha si toosa uga fiiri ilaa naagtu intay indhaha biriqbiriq ka siiso ay jeesato. Taas aad bay muhiim u tahay, waana 100% waxyaabaha aad communicationka ku samayn karaysid adigoon hadlin. Eye contactiga aad buu muhiim yahay. Mar kastaad naag fiirinaysid ama mar kastoo aad naag meel iskugu imaateen, aad shukaansanaysid, ballan aad la lahayd oo aad wada fadhidaan, markay hadlayso, markay sheekaynayso, markay qoslayso, markay rabto inay wax ku weydiiso, adigu saa indhaha uga fiiri. Waa calaamad caddaynaysa inaad laba xaniyo tahay ama dominance, nin raga oo iyada ka awood weyn inaad tahay. Mar kasta waa inaad fahantaa naagtu maskaxdeeda waxay ku haysataa fikir ah in adigu aad ka sarraysid ama aad ka fiican tahay. Sidaa daraaddeed ba naagtan kuu shukaansanaysaa. Haddii kale kumay shukaansateen haddii ay og tahay inaad ka qiimo hoosaysid ama aad tahay nin ka liita. Haddii aadan fiirin karaynin, waa calaamad caddaynaysa inaad cabsanaysid, inaadan kalsooni lahayn oo aad hoos fiirisid ama aad xishoonaysid. Isbar ilaa aad indhaha ka jeedin weydo naagta oo aad saa u fiirisid. Wax ka khaldanna ma jirto inaad naagta indhaha si toosa uga fiirisid. Qodobka saddexaad ee aad nin soo jiidashale ku noqon kartid xilliga aynu hadda joogno, naag kastana aysan maya ku dhihi doonin ama aysan kaa jaakiri doonin, waxaa waaye si saxa u istaag.
Markay imaato postureka iyo istaagiina, qaarkiin saan baad isku tihiin, garbuhu way idin hooseeyaan, hoos baad u foorartaa, adiga dhan tuurtuur baad isku yeelaysaa. Si saxa uma istaagi kartid. Sidee rabtaa inaad inta naagsaa u hor istaagtid, qoortaadoo kor ah, garbahaaga gadaal geli, xabadkaagana ha soo taagnaado? Waxay caddaynaysaa in aad okay ku tahay, body languagekaaga inuu saxsan yahay, in aadan wax cabsiya iyo wax walwala qofka aad tahay aadan ka qabin. Laakiin adoo garbuhu isku kaa dhaceen oo foorarsanaya, saa hoos u fiirinaya, inuu indhaha gebgeb ka siinaya, bushumaha dhuuqaya baad rabtaa inaad naagta saa u hor istaagtid, way adkaanaysaa. Garbahaaga kor u bixi, gadaal geey, xabadkaaga ha soo taagnaado, qoortaadana kor u qaad. Taas waa calaamad caddaynaysa in nin ahaan aad okay ku tahay qofka aad tahay. Okay? Laakiin markaad saas samaysid oo aad dhabarkaagii uu isku jabsan yahay, adigoo dhan hoos aad fiirinaysid, waad cabsanaysaa, kalsooni la'aanna way ku haysaa, mana noqonaysid nin naagtu ay soo jiidasho u dareemayso. Qodobka afraad ee sidoo kale aad ku noqonaysid nin soo jiidasho leh oo ay naag kasta kaaga helayso, adiguna aad attractionka ama soo jiidashada naagaha aad kor u qaadaysid, waxaa waaye in mar kasta tintaada jarnaato. Guys, wax baan idiin sheegaya, markay imaato garhkaaga, tintaada iyo like maanta oo dhan haddaad u eg tahay nin iska rarafaadsan, tintii ku baxday ama meelahan tina kala duwan ka soo baxsan yihiin, tintiisii aysan clean ahayn, waxay caddaynaysaa in aadan soo jiidasho lahayn, nafsadaadana aadan ka take care garin. Waa muhiim inaad si isbuuclaa tinta u jaratid oo tintaadu ay mar kasta jaran tahay, clean fresh aad tahay. Taasna waxay kaa caawinaysaa jaaniskaaga soo jiidashada kor buu aadaya. Waayo naag markay ku fiirinayso, marka koobaadba waxay fiirinaysaa ninkan ma yahay nin aan dareemi karo inuu aniga iga sarreeyo. Nin tinta ku baxsantao isagoo xataa tinta iska jari lah, naagtan ma dareemayso in soo jiidasho ay u hayso iyo inay rabto toona. Waxay dareemaysaa taas sida ka soo horjeeda. So mar kasta waa muhiim inaad tintaada si isbuucla ah iyo si maalinla ah aad u jartid. Isbuucii hal mar haddaad tinta soo jaratid waa muhiim, cidiyahana aad iska jartid, si adigoo markaad bannaanka tegtid aad nafsadaada u bandhigi kartid adoo ah nin kalsooni leh. Markasta fahan, markaad tinta jaratid, cidiyaha jaratid, dhar fiican xidhatid, waxyaabahaasoo dhan qayb waxay ka qaataan kalsoonida ninka ragga. Qodobka lixaad ee aan rabo inaan kan ku daro waxaa waaye, markaad naagaha la macaamilaysid, si aad u noqotid nin soo jiidasho leh, ha noqonin buug furan. Maxaan ka wadaa? Marka qaarkiin aad naagaha la hadlaysaan, waxaa laga yaabaa inaad war ku daldashid, ku daldashid, ku daldashid, adoo isdhahaya naagtan ha kaa hesho, ha soo jiido, ha kuu soo dhowaato, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin mar kasta waa muhiim inaadan noqonin buug furan. Waad hadli kartaa, waad sheekayn kartaa, nafsadaadana hal iyo laba iyo saddex waad ka sheegi kartaa. Laakiin maalinkaad dhalatay ilaa maanta wixii kugu dhacay haddaad naagta hal saacad uga sheegtid, waxbaa ka khaldan, turn off baana dhacaya. Soo jiidashadii naagtaas ay kuu qabtayna hoos bay u dhacaysaa. Waa inaad fahantid psychologically naaguhu waxay jecel yihiin in ay wax baadhaan, inay wax soo ogaadaan, inay iyagu wax kaa ogaadaan. Maanta oo dhan haddaad xataa tahay nin noloshiisa waxyaaba badan kala socdaan, waxyaaba badan haysta, iyadoo ha soo ogaato, faraha ka qaad. Ha samaynin maanta o dhan, "Hoy, ani waxan baan haystaa, ani kan baan haystaa, moogtahay, YouTube channel kan baan leeyahay, intanoo qof baa i daawata, maxaa la dhihi jiray, anigu caan baan ahay, moogtahay, ma taqaanid miya, magacayga maad maqlin?" Ha samaynin. Iyadaa ogaanaysa waxaasoo dhan step by step by step. So ha noqonin buug furan adoo isku dayaya naagta inaad ku qancisid ama aad gadatid rabitaankeeda saxda. Taasna hoos waxay u ridaysaa inaad noqotid buug furan. Waxay hoos u ridaysaa in soo jiidashada ay naagta kuu qaadi lahayd ay yaraato. Waayo mar kasta su'aal bay isweydiinaysaa oo ah, haddaad u baahan tahay waxa aad tahay inaad caddaysid mar kasta ama aad proof garaysid oo aad naagta isku daydid inaad ku qancisid, taas micnaheedu waxay tahay shaki bay ku gelinaysaa, calaamad su'aal bay naagtan ku saaraysaa. Waxay leedahay, ninkani hadduu taajiriyo wax haysto, muxuu iga gadaya inuu taajir yahay? Muxuu igu sheegayaa waxaan oo dhan? Anuu kambaniyaan leeyahay, waxbaa ii kala socda, waddan hebel baan ka imaaday, basaboorkaasaan wata. Waxaasoo dhan naagtu uma baahna. Informationkaas waa useless, naagtuna uma baahna. Waana waxyaabaha keenaya in naagtu ay su'aal iska weydiiso. Ragga qaar waxay dhahaan, "Oh, aniga abaay lacagaan haystaa, wallahi waxaan rabaan kuu qaban karaa, waxaan rabaan ku siin karaa." Naagtu waxay leedahay, ma taqaannaa, automatically waxay ku gelinaysaa maskaxdeeda categoryga ah, kan waa useless, waa daanyeer, waan iska isticmaalaya, wax kaloo ku roon yahay ma jirto. Maxaad ka hor istaagtay inay iyadu wax kaa ogaato? Maxaad ka hor istaagtay inay iyadu soo jiidasho dhaba ay kuu qaado ama rabitaan saxa?